Lahaayeen waan iska degi lahaa kuye hanaga daagina dadkay doonayaa. Waxani waa iska sheeko, waxa weeyaan waa buuq siraate weeyaan. Wuxuu doonayaa waxan oo dhan, wuxuu u socdaa Somaliland iyo ugu soo duulayaaye ummadda uu isugu kicinayaa. Waxa weeyaan kursigan ayaanu ka degi karayn. Kursigani wuu ka degi lahaayee dad baa doonaya inay ku dul cunaan oo mataqaana dee wuxuu noqday qofka dee imika iska waarwaarsanayaad arkaysa ee caqli iyo mataqaana waxa weeyaan physicalna dee aad saas ka aragto, maskax ahaana dee waxa weeyaan waa ninka aad arkaysid ee dee kolba meelu duulaya intuu soo fadhiista leh haddii Berbere la furo 99% meeshaydu way iska baaba'aysaa ee tuulada yar la baqaya. Haddana iyaga oo aan meel aan laala iyo meel anigu dee ma aqaano meelahay leeyihiin, waxa weeyaan Ciisuhu meeshan ay ku socdaan ay Soomaaliyada u leeyihiin xaggee masalaan bay dhiganayaan, xagga sare ka duulayaan, ma fahmin. Waa wuxuu soo dirayo. Waxaa le maalmo dhawato drone boyna dul marinayay oo uu lahaa, uu islahaa adduunka ka ashtigay, waxaa tahdaa hubayigu soo wadaan, kanay soo wadaan, waana isaga waxaan oo dhan soo wadaa. Wax kalena maaha, ciiddii laga joojiyeyna dhibaato xooga ayay ninkan ku keentay. Marka anigu waxaan oran lahaa reer Somaliland, waxa weeyaan buuggan haddii ay dowladdu dee akhriday oo ileen dadkii shicibka garan maayaane, ama inta dadku cod kusoo duubaan oo inta buugga la kala furo, inta la akhriyo, kolba chapter inta lasoo akhriyo, dadkuna ay dhegaysanayaan oo aynu fahmayno waxa meesha ku yaallaa wuxuu yahay iyo de wixii laga dagaalami karayo. Hadduu yahay buuggani mid iyaga khuseeya, we don't care, dee ha ku dhigtaan magaaladooda iyo dee waxa weeyaan waana isdhaleeno, reerkan waa isku reerabtay, iyaan madaxa la isu gelin. Haddii uu yahay wax waxyeelo u keenaya shicibka Somaliland iyo Somaliland dowlad ahaana, ha la yidhaahda afcad, dee dowladdu ha hadasho, yidhahdaan buuggan lama keeni karayo. Xaggeynu mataqaanaa waxa weeyaan wasiiradii u kala hadleen, waa la keenaya, waa la furaya, waa la dhigaya, lama dhigayo kan kale. Waxa weeyaan inaga laftigeena laynagu dhex waalay. Waa small book. Waxa weeyaan hadday doonayaan Ciise inay wax ku sameeyaan, dee dhulko waxay la tegi lahaayeen Jabuuti iyo meelo kale. Halkan Saylac maxaa loola soo doontay? Saylac Somaliland weeyaan, hunguri baa kaga jira ninka caloosha buuran. Waxa weeyaan waa in loogu quusgooyo sidii ciidda looga joojiyey, waa in buggana loo joojiyo. Ragga dadkan doonaya ee mataqaanaa Ciisahan Somalilandna Somaliland ha aaminaan oo ha yidhaahdaan dee anagu reer Somaliland baane, wixii dhibaato noo keenaya weliba jaarkayaga nagu diraya ma doonayno. Laakiin buug lala cararaya anigu wax kalaan u arkaa. Waxa weeyaan haddaynu reer Somaliland nahay, waana in laga dagaalamo ayaan anigu mataqaanaa soo jeedin lahaa. EVC-hina waa ta laynagu yidhi, waxa weeyaan dib baa loo soo cusboonaysiinayaa. Maalmo dhaweyta anigu waxaan diidanaa mataqaanaa bangigan lahaa Premier Banka lalahaa. Maalin dhaweyto oo aan daawaday oo aan arkaya Kenya iyadoo laga furayo oo laleeyahay waa la daa furayaayo, waxa weeyaan aan ina in kii mataqaanaa gaabuushna aan ku arkayay cross baan saare Somaliland ha ka dagaalanto. Waa waxyaalaha la doonayo in lacagtooda lagu dhurto. Tuugnimadii markii meel kasta lasoo saa loo soo leefay, Somaliland baa u hadhay. Marka reer Somaliland ha ka dagaalamaan. Waxa weeyaan fiisaha waa in laga dagaalamo gudo iyo dibadba. Anigu waxaan leeyahay uun dee dagaal baa inoo bilaabmaye. Waxa inta dowladani timi waxa weeyaan meelo badan bay inagu furtay, godoloolo badan oo aynu iska awdnay, oo ay hawada ka mid tahay, oo ay e visa oo aynan hore u arkin ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan baddan la leeyahay maraakiibta, waxa weeyaan konteynerada cashuur laga qaadaya. Waxa inimka waxay isugu soo biyo shubatay waa dhaqaala uun. Dhaqaalaa la doonaya laynaga sameeyo. Dadkii lahaa waxbaa lala cunayaayo. Marka haddii Ciro la doorto, kuwii uunbaa doonaya inay qalaylka ummadda ku liqaan. Waxa ku filnaan weyday lacagtii lasoo baryayay ee adduunka laga soo wareegayay, waa filnaan weyday. Waxaa la doonayaa in dadka la faramariyo. Markaan waxaan oran lahaa Somaliland fadhiga ka kaca haddii aad doonaysaan weeyaan wadankiina iyo dadkiina inaad wax u tartaan oo mataqaanaa laydinku xasuusto.
Soo gaabi, soo gaabi.
Waxa weeyaan waa ha waan soo gaabinayaa waa.
Waxaan jecelahay arrinta dadkeenu had iyo gooraale arrintan maaragtay buugga iyo qabiilada, anigu in reerka qabiilka magaciisa la daayo, laakiin waa reer Somaliland, laakiin buugga uun aynu la yidhaahdo dee haddii aan Wax Somaliland kullidii anigu haba layska daaya baan odhan lahaa.
Oo Maasha Allah, buugga magacii aan Ciise, anigu Ciisaanu aqaan, ma garanayo dee. Anigu buugga
Ciise, laakiin de inayna ka dagaa waa reerkaas, waa reer Somaliland, marka inaga
Hadda waa aniga le ragga dadka reer Somaliland ee buuggan mataqaanaa la doonayo in dhexdooda inta lasoo dhigo col iyo cadaawo lagu
kale iyo riwaayad kale la wado.
Ha, anigu waxaan leeyahay iyaga ka dagaalama, iyaga laftigooda ha ka fakaraan, ha yidhaahdaan ma doonayno colaad iyo dadka aanu anagu isurannahay ee aanu inan iyo abtigii nahay in colaadna la kala dhex dhiga ee meeshiisii ku celiya. Annaguna markaan u baahana annaga haddaanu doono isku maamulayna. Marka waa ka baxaad baan idin salaamaya.
Ay, aad baad u mahadsan tahay. Bal Apple user baa mar hore dad
Maasha Allah, isaga si qof, laakiin waxaad inoogu dartaa un kusii xasuusiye shirkad Norway laga leeyahay oo iyaduna Xasan heshiis soo siiyey mawduuca.
Ah, mee waan arkay shirkadda Ah, mee shirkadda waan arkay in laga hadla. Apple user wuu dhacay intuu soo galay, markaa dadkii ugu horreeyaan soo qabtay buu ahaa. Inoo soo gaagaabiya Apple user ku soco. Bal shirkadda Norway laga leeyahay ina ka hadlay, laleeyahay heshiis baa lala galay iyadana shidaalka badda ee Somaliland. Bal ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan golaha.
Mumina waxa caawa iska wiikaane ya ay nala yar joogi karayso.
Ah, maya, weli waa caawa waan kula xidhayaa qolkee.
Maasha Allah, maasha Allah, Dr. Mumin. Waxaan si kale ilaaba salaamaya dhammaan baan golaha, maasha Allah, inuu daadihinaysa iyo xubnaha saaran oo run ahaantii anaan magacyadooda iyo kuwa hoosta joogaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Anigu waktigii aan dhacay bay dee sheekadii oo waan idinka maqnaa, oo aniga waxay igu dambeysay inaan markaa samaronayo run ahaantii ka doodayay arrintaa ka hadlayay, arrinta aad imika ka hadlaysaan ka hadlayay. Bal hadda haddaynu arrinta dhinaca kale u dhigno oo aynu nidhaahno armuuba yahay Xasan, ninkan madaxweynaha Ismaaciil, inuu yahayba ninka kasoo horjeeda in lagu qabto halka, oo aynu dhinaca kale u dhigno ama aynu de inaguba nidhaahno bal hadday sidaa noqon lahayd, oo aynu idhaahno maanta mucaaradadii Jabuuti aad bay u badatay oo weliba ay ugu badan yihiin qabiilka dega Etoobiya, aanu ka warwarsan yahay in ay soo galaan nimankaasoo iyagoo weliba hubwata, jabhad lagu abuuro, jabhadaasi ay oo kasoo uu ogyahay fulexantii ma mooge, jabhadaasi ay kasoo weerarto Somaliland oo cadow u samaystay. Taasi mid uu ka baqayo ma tahay? Ma tahay mid haddaynu nahay reer Somaliland gudheen arrintaasi haddaanay waa isagu sidaa u arkayn in ay tahay arrin aynu ka faa'iidaysano oo intaynu soo dayno oo shirka ay qabsadaan aynu nimanka mucaaridiinta oo weliba laga taageerayo hadda Minnesota ay ka socoto taageeradoodii, inaynu taageeraa ma inaga suurtagalbaa? Mise Jabuuti gacantii hoose ilmihii yaraa aanu dhalay ee weligeedba aynu haysanay baynu
Halkaa ku yar celi, halkaa ku celi. Maxaa tidhi? Jabuuti he?
Jabuuti oo dee markaa mucaaradadii sida ahayd, mise Jabuuti waxaynu u haysanaa sidii aynu u taageeri jiray ilmihii yaraa ee aynu dhalay ee inaga dhashay ee aynu taageeray, xornimada siinay ee inateenana qabay baynu gacantii kalgacal sidaa ugu haynaa, mise siyaasadda ay Jabuuti maanta inagu isticmaalayso baynu teedii mid lamida cunsiinaa? Ta taallaa horta run ahaantii waa taa.
Waa inaad tay kula ciyaarayso teedi cunsiisa iyo mid kasii fog.
Absolutely.
Maxaaba keenay? Cid baa habla isugu amrata.
Na marka absolutely.
Daniina reesha Isxaaqa buu galaa, dagaal wuu kula gala.
Absolutely.
Haddana maanta wuu kula heshiiyey. Aniga siyaasadu inan iyo riwaayadtoona ma taqaano dadka.
Marka anigu waxaan qabaa arrintaa bilaabatay Ee Minnesota weliba kasoo bilaabatay, ee ay dabada ka riixayaan nimanka Etoobiya, Ciise Etoobiya jooga, in la soo dhaweeyo, la qabto xeerkaa Ciise, lana hubeeyo jabhaddaa ka imanaysa kasoo socota Etoobiya, nimankaa xanaaqsan ee doonaya inay ninkan dadkan gumaystay. Waa gumaysi, waa gumaysi, waa gumaysi, xukun maaha, waa gumaysi. In la taageero ayaa run ahaantii aan qabaa. Aad iyo aad baan salaamaya. Horta dee Norway aan idinka sheekeynaya. Norway waqtigii Daahir Riyaale wuxuu codsaday, uu Norway ka codsaday inay survey ku sameeyaan Somaliland ceelasha batroolka ee ku yaala Norway, ee ku yaala Somaliland. Odayga markaa ugu haysta batrool qodista Norway, oo dee maraakiib iyo qalab diyaaradeed oo aada u fara badan oo survey gareeya batroolka, ayaa qaatay contractka. Markab iyo diyaarado ayuu geeyey surveyga Somalia. Wuxuu ku yidhi, taladii ugu horeysay ee uu siiyey Daahir Riyaale markaa waxay ahayd in sida ugu dhaqsaha badan aad badda aad wada leedihiin Yaman la cayimo, aada cayimataan, waayo waxaa soo baxday every 8 kilometer square oo baddeena ah waxaa ku jira ceel shidaala. Surveygii badda, surveygii berrigana uu sameeyey, dee waxay un match garaysay taasina intii uu Maraykankuba sameeyey berigii hore. Buuggii oo buug buu soo saaray, buuggii madaxtooyadeena ayuu yaalaa buuggaas, isagoo dhammaystiran buu meesha yaalaa. Marka dee kolley shirkado badan baa interest garaynaya, ama Norway ha noqdaan ama ha noqoto, laakiin tayna hortaagani waxa weeye maanta dee ceelal badan oo loo saxeexay Maraykanku ay saxeexoodii haystaan baa jira. Taiwan baa istiri qudheedu, de waa tii istiri aynu siinay contractka oo ceelkii aynu siinayoo waata sababtay dagaaladii ka dhacay. Anu waxaan qabaa halkaa ka dhacay inu arrimahaasiba ay sal ku lahaayeen. Marka siyaasada isdiidan baa oo dee kheyraadkeenu ina ayaa run ahaantii meesha taagan oo socda. Welina u malayn maayo, weli ma bisla contractyadan la gelaya. Contractyo weli bisil ma aha ilaa inta ay dhammaanayso, ay kala dhacayso, ama aqoonsi aynu helayno oo aqoonsiga uu imanayo, ilaa siyaasadan aqoonsigeena iyo aqoonsi la-aanta iyo tani ay biyo dhiganayso. U malayn maayo in heshiisyadan la gelaya lacag unbaa lagu qaadanayaa oo lagu ma ogiye. U malayn maayo inay waqtigeedii ay tahay. Aada iyo aad baan idin salaamay.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Qacrijaal, soo dhow, timekana inoo soo yaro koobkooba.
Haa, inaad waa salaamtiin dhammaantiin, si fiican weeye. Horta niyo dee arrintaa galbeedka iyada horeyna waan aniga uga hadalnay, wax dib loogu noqdo ma laha. Anigu uma arko dee qabaa'il iyo wax isbaacbaacsanaya ma. Anigu waxaan u arkaa dee dabcan xaggaana dee Ismaaciil baa wax ka soo riixaya, xaggana dee Somaliland baa dalkeeda difaacanaysa. Marka halkaas anigu kaga baxayaa. Wasiirka muxuu ahaa daakhiliguna dee wuu ku sharfan yahay haddii dee ciidamadiisa iyo wixiisa halkaas ay dee joogaan, dalku difaac u baahan yahay. Marka haddii qabaa'il soo qaadqaada iyo cid meesha iyo dee inagu shaqadaasi inoma taallo haddaynu nahay reer Somaliland. Inkastoo dee la iska faaleeyo, bini'aadamku uu faaleeyo, laakiin yaan lagu talax tegin. Ciisena waa reer meesha degaadweysuguna waa reer meesha degaa, inana reer reeraha inana dadku dad reer Somaliland weeye. Marka had iyo jeer qolada reer Somalilandu Eeg, iyadaa hor cararta ummadda caalamka oo dhan, ummadda cadowgeeda o dhan iyadaa hor cararta. Waayo iyagana qabyaalad baa lagu sheeg, qabyaalad reer qabiil baa lagu sheegaa. Iyaga marka hor hoos hor cararayo oo qabiiladii soo saarayo Ciise halkan iyo gadab, waxa inaga inama khuseeya. Inagu dowlad baynu nahay, dowladda la Soomaaliya ma waynaan ahayn, miyaynu isku haynaa oo 35 sannadood imika halkaa taagnayd. Had iyo jeer markay ay Soomaalida kale doonayso inay ku baadisho qabiil, waxay ku qabiil ba qabiil marka adaa qabiilkii hor cararaya Ciise iyo Bahaabaha iyo wardi. Ciise waa reer meesha dega, waa dadkan reer Somaliland buu ka mid yahay. Haddii dowladda isku dhacaan oo dowladda wax khalad ay waddan kala yimaadaan, dee dowladdaasi ka hortagaysa dalkan. Haddii dowlad baa u dhisan horta yaan dee la moodin waxa meeshan iyo inaan had iyo jeer inagu isbahdilin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, nimayow, imika waxaad moodaa waxbaa jira moogtay runtii. Waxaasna kolley waa wax cusub weeye. Laba mid bay noqonaysaa. Waxa weeye iminka waad arkaysaanoo 2 bilood gudahood hawadii, dekadihii, shidaalkii oo iminka ay leeyihiin ay soo galeen, macdantii ay shalay ka hadlayeen, wax walba isku soo qaadeen nimankii reer koonfureedku. Qolol badan oo ay soo furteen, qolalkooda markay ka hadlayaan, iyagu waxay ugu hadlayaan waa dad dowlad bartay baan sidhiyo, qabyaaladlaan bay ugu hadlayaan oo sare u dhigdhigayaan oo Xasan bay taageersan yihiin oo dowladooday taageersan yihiin oo waxaa laynagu sameynayaan bal dowladnimo sidii dowladnimo u dhigayaanoo dalka annaga soo Xamar baa laga xukumaa, inaguna si kale u dhiganaayo khaldanoo dee aad ma okay. Taa markaad ka timaadid haddaba iyagaa saxsan, iyagu waxooda bay difaacanayaan, waxoodina sirtooda bay qarsanayaan. Inagu laakiin waxaan ka garaacaynaa meelo hoose.
Maxay difaacanayaan? Waa duulaan, waa duulaankay difaacayaan weliba.
Haa, difaac difaacayaan sirtooda. Kaal isaga waxooda hadlayaan, waxay ismaraysa waa dowladdii Maraykanka. Okay, inagu laakiin meelaha kama garaacayno, meelo hoose oo liitan marmarka garaacayno. Taa ka kaalay, canaanta waa iska jirtaa. Hadda anigu waxaan arkaa waxani waa laba shay, maasha Allah. Markaad baadhid waxaan markii soo booday ee ay inagu soo dheeradeen 35 sannadood ka hor, inagu way dheera jireen moogta ee hawadii markii, inkastoo ay ku ballan qaadeen markii MAU-ga uu galay Muuse inay yidhahdaan Soomaaliya waan la dagaalamaynaa, waxaanu kula dagaalamaynaa sharciyadda. Okay, sharciyaddii ba iminka nagula dagaalamayaan, laakiin markiiba way soo dedejiyeen. Haddaba marmar waxay soo oranaysaa markaad caqliga hoos uga sii shaqaysid, waniyahu ma dad ma ishaara ka baxaysa xagga Somaliland oo niman madaxu ishaar baa ishaara. Haddana waxaa oranaysaa no, ma dhacayso. Dee madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waddankan ictiraafkiisaan raadinaya, si kasta ha noqoto. Ma waqti bay kasii gaarsiinayaan, isleeyihin kasii gaargaarsi. Anigu markaan waxaan sii waa waali cas. Adalka waxaan kusoo koobayaa, war nimankaasi dagaal bay soo qaadeen. Ninka Xasan Sheekhna xub wuu og yahay, ictiraafka Somaliland buu og yahay oo aan dhaafayn bishan Maraykanka iyo meel baahan. Maanta xataa maanta waatu ka hadlayay ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Trump, Soomaalidii Minnesota joogay dabada ku wareejiyey. Marka niman, anigu waxaan qabaa nimankaas inay dagaalkii ugu dambeeyey.
Muxuu yidhi maanta markuu hadlay? Muxuu yidhi Trump?
Dee wixii waxaan meesha jooga Minnesota waaba tuuga weyn. Soomaalida waa in dib loo celiyaa, waa in sharci buu kala noqday, afar sharci buu 91-kii sharci buu kala noqday. Mala dadka Soomaalida soo gala Minnesota inta aan sharciga la haysan.
Laga reebay innaga oo kuwa reer Somaliland.
Maya, waynu ku jirna. Dee maya, waxaa waynu iskaga jirnaa inagu, laakiin hadhowto waxbay kala milmayaan dee dabcan. Laakiin maanta waynu iskaga jirnaa. Marka colaad xun buu qabaa Soomaalida, wuxuu doonaya dalka inuu ka saaraa.
Maga ha ka
Si kasta ha noqoto, haa, waana dad xun runtii markaad eegtay oo dunida ay baabeen.
Waxa weeye waa afduubayaal, waa afduubayaal.
Dee haa, qabiil bay geeyeen meeshii, qurub bay geeyeen. Marka inaadale waxaan anigu arkayaa, waxaan arkayaa nimankaa markaa nin weynahay aan wax indha indheeyey, waxaan is yidhi alla yidhi nimankaasi maanta way ka dhan tahay, waxbay og yihiin, wax walba way isticmaalayaan. Waa kuwa kule maraakiibtii baanu joojinaynaa. Eeg, waxbaa nimankii isu sawiray. Eeg, sharciyadda waxa weeye iminka beleys oo kale waraaq baa loo qoraa, maasha Allah. Sharciga eeg, sharciga dastuurka markaasuu yaa sharciga dastuurka yaa dhaqaajiya oo geeya dowladaha, yaa geeya. Iminka madaxweynaha dastuurka markuu sharciga sheego ama wasiirka daakhiliga ama wasiirka khaarijigu, dee waxa qaadaya wixii hay-addii ku shuq lahayd baa dadka u geynaysaa. Matalan iminka dekada Berbera yidhahdeen baanu ku sameynaynaa control oo aan cashuurteeda qaadanaynaa. Sharciga ay marka ay sameeyeen ay iyagu doonayaan leeyihin sharcidii baanu haysanaa, Berbera yaa Berbera geenaya. Marka markabka ilaa markabka meeshii dad kala haysta, dowlado kala haysta. Berigiiba waxaa la yidhahdaa ay dekada Berbera aynu kala seexanaynay ee Imaaraadka ayaa waxaa joogay baa la yidhi ninka ra'iisul wasaaraha la yidhahdo kan Khayre baa joogay. Markaasuu ku yidhi Imaaraadka, meeshan aniga haysta, meeshan anaga ra'iisul wasaaraha ka, anagaa Berbera xukuna. Dabeedna hadal yar waxay ku yidhahdeen, hagaag, diyaaraddaasi waa diyaarad bay yidhahdeen special ah, adigaan kugu qaadayna imika Berberana dhex gay noo waqac. Dabeedna afkaa qalloocsamay. Marka waxani waa iska ani waxaan u haystaa iska ruwaaddii ugu dambeysay.
Laakiin dad innaga aad moodaysa inay si yaroo wadwadayaan. Waa nimankani waxa weeye bishaasaynu kala baxaynaan filaya anigu sidaan filayo, ama labadaa bilood soo socda aynu adkaysano, dabadeedna hadhow markaynu ictiraafkeena iyo aqoonsigeenu yimaado, insha waa imanayaa. Sidii salaanta inaano niyo Maraykan 6 bilood noo hay, anagu aanu muusiga tuban, muusiga jeclaayeen baa la yidhi, oo hees 6 bilood bay tumanayeen muusiga. Marka aynu naahno bal annaga soo kala baxayna, 6 biloodna noo hay, oo marka aynu teena hoose bilowno. Laakiin iminka waxaan arkaa inaynu meel kasoo wajeysano oo aynu nimankaas iska celino. Nimankaas soo bareedheen, waxna meesha kuma hayaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ha, maasha Allah, imika socdaa.
Maya, wallahi waa lagaa horeeyaa.
Si dadka sii haya Dr. Muumin iyo odayaal baaba fadhiya meesha.
Anigu in yar ma idhaahda Muumin.
Ha, soo inoo soo koob qaado.
Maya, anigu wax yar baaban odhanaya.
Markaasaa lagu siinay. Haye.
Ha, haye, waan idin salaamaya horta dhammaantiin, inta maxay ta hoos joogtay iyo inta korka joogtaba aad baan idiin salaamaya. Maasha Allah, aad baan adna ku salaamaya. Markaas arrinkan la falaqaynayo ee buuggan, horta maxay ahayd toolay, marka hore waa inay ogaadaan reer Somaliland. Horta inantii Nuure ayaan aad iyo aad iyo aad u taageeraya hadalkeedii, oo aana yacni xabadina ka aanay ka yacni ka ahayn wax qalad ah oo ay sax wada tahay. Laakiin waxa weeyaan marka ay halkaasoo kale taagan tahay, horta reer Somaliland waxaan odhan lahaa, markay halkaasoo kale taagan tahay waa ina ay noqotaa anaa wadani, yacni ana wadani, yacni waa inaad noqotaa. Inaga buugga meesha lagu qabsanaya waxba inagama gelin, labada reer ee isku haysta waxba inagama gelin, falanqadooda inaynu galno maba aha. Waxa aad wadani u noqonaysaa waxa weeyaan, waxaad wadani u noqonaysaa waxa weeyaan, waad og tahay horta kow marka ictiraafku ku yimaado in horta dagaal lagula galo. Maxay tahay meeshani inay meel xasaasiya tahay? Dowladdu way ogolaatay, xitaa waynu dhaliilaynaa dowladda oo dee dhaliilaheeda way leedahay, laakiin markaad anaa wadani taagan tahay waa inaadad dhaliil iyo wax walba aad halkaa iska dhigtaa ee aad yacni ku eekaataa. Yacni anaa wadani, anaa wadani maxaan uga jeedaa? Yacni waa inaad ku eekaataa, waa ina waddanka la difaaco, waa ina maxay meeshaasi waa meel xasaasiya, waa inaad tiraahdaa, waa inaad dowladda u dirtaa digniin, waa inaad tiraahdaa wixii maxay ahayd toolay Laascaanood waa ina wax laga bartaa, waa ina maxay ahayd toolay aad u dirtaa New Police. Waad ogtahay inay ilaa halkaa carareen oo maryaha bedesheen. Waad ogtihiin meeshani meel xasaasiya inay tihiin reer Somalilandow. Marka ma aha inaga inooma bannaana inaynu qof sidaynu doonno u falanqayno, waa inaynu ku gaabsanno anaa wadani jas, waa inaynu dowladda digniin u dirnaa, waa inaynu maxay hayto inaga buugga meesha lagu qabanayo iyo waxaasoo dhan waxina quseeya maaha, waxaasoo dhan waxina quseeya maaha. Waxa ina quseeya waxa weeyaan wadaninimadeenna iyo meeshaas inay meel xasaasiya tahay, iyo inaynu ognahay marka ictiraafku inoo yimaado ina maxay dagaal laynala galo, iyo inaynu ognahay in maxay haytole in intaasoo dowladood meeshan ku jiraan oo maxay haytole intaasoo dowladood dabada ka riixayaan, oo Geella ku jiro, oo Masar ku jirto, oo Soomaaliya ku jirto, oo maxay haytolay kuwan New Booliisku ku jiraan, oo China ku jiro, oo cid waliba ku jirto, oo aynu ognahay khaladka qofka muuminka. Waxaa la yidhi hogga laba meelood lagama wada qaniino, laakiin jas idinku inaad digniin u dirtaan oo dowladda guubaabisaan oo maxay haytoolay tidhaahdaan ciidan adag weyna meeshaa la geeyaa, waa ina meeshaa maxay tole la difaacaa, waa inaanay sheekadu sheekadii Laascaanood oo kale noqon. Laakiin reer Somalilandow inooma taalo inaynu soo dadka reer Somaliland jaahwareerino oo qofna yidhaahdo ha lagu qabto, oo qofna yidhahdo buuggan Soomaaliya ka sheekanaya haddana ha lagu qabto, oo Soomaaliya buu ka sheekanaya, sidee baa loogu qabanaya? Marka buugganba inaynu soo qaadnaba maaha. Innaga saasaa wanaagu inoogu jirtaa, sharaftu inoogu jirtaa, waddaninimadeenuna inoogu jirtaa. Meeshan waxaa ka socda dagaal, waxaa ka socda dagaal weyn oo Somaliland waa meesha keliya laisleeyahay hadda Somaliland baa laga dumin karaa ee lagu soo tabaa. Dagaalna wuu ka socdaa oo dagaal baa halka keliya laynaga soo duqaynaya laisleeyahay inta aanay ictiraafku gaadhin ka dumiya. Waa kaas, waa indhihiinana waad ku arki doontaan reer Somalilandna, waa idin hor iman doontaa waxa aad ku hadlaysaan wax ka duwan inay meeshaas imanayaan. Waana sheekadii Nuur idiin sheegaysay. Marka anigu waxaan keliya aan u sheegaya waxa weeye, reer Somaliland ka baxa, iskaga baxa buuggan iyo reerahan iyo waxan iyo waxan oo dhan aynu ka baxno. Waa inaynu noqono anaa wadani, anaa wadani, waa inaynu istaagno, please. Taasi waa taas. Dowladdana waa inaynu u dirno digniin, waa inaynu guubaabino, waa inaanaynu dadka maxay tolay reer Somaliland ee shacabka ee sharafta leh waa inaanaynu jaahwareerin ku ridin sidii Laascaanood oo kale.
Oo qaarna odhan daaya, qaarna odhan sidan, qaarna odhan waa laga gardaran yahay, qaarna dowladda taageeri. Yaakhi, meel isu raaca oo khaladkiina wax ka barta oo maxay ahayd tolay dowladda taageera. Markaas kale dowladda maaha, wadaninimadaada muuji. Meeshan waa meel xasaasiya, waa intaas oo dowladood baa kasoo geli karta meeshan. Meeshan Laascaanood way ka adag tahay. Dowladda isweydiiya, dowladdu maxay u ogolaatay? Maxay u ogolaatay markii hore, iminkana u diiday? Yes, arrimo waaweyn bay ogaatay, xaaladaha iminka jira bay ogaatay, arrinku inaanu sidii hore ahayn bay ogaatay. Anigu taasaan reer Somaliland oo idigula talinaya in aynu iska dayno naftiina iyo nafihiina baanu kula talinaya iyo idinkoo dadka wadaniyiinta oo dhan. Totally waa inaaday buuggan ka hadlin, totally waa inaad labada reer is eryanay ka hadlin. Waa inay wadaniyadda keliya idiin muuqataa.
Soo gaabi, soo gaabi, dad badan baa ina sugaya waa.
Haye, waa inay wadaniyadda keliya idin shaqaysa oo wadaniyadda keliya idiin muuqataa oo aanay idin waxaanba dhex gelin ku gaabsataan. Taaset arrimaha ay idiin sheegtay Nuurina waa sidaa, berrina waad arki doontaan. Just waxaa la doonaya un intaa ictiraafka la sheegaya ka hor intaa bisha soo socota ina dagaal laga galo meeshaas oo idinkuna waxaa laga yani waxaa lasoo diyaarsaday inta kumanaan iyo kumanaan ciidan. Innaguna halkan aynu ka hadlayna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxay ahayd tolay halkaas, maasha Allah. Adigana waxaan kaa codsanaya inaad tiraahdo maxaa dowladda fariin u diraysaan, aad dadka reer Somaliland weydiiso, meeshaasi waa meel xasaasiye, maxaad u diraysaan ree maxay ahayd tolay dowladda Somaliland, maxaad u diraysaan oo ciidankiina aad guubaabisaan meeshaa jooga, yaana ciidan adag waa ina la geeya, waa inaad tirahdaan oo inaad guubaabisaan intaan ciidanka yaana meesha lagu layni, waa ina ciidan isdifaaco adag meesha geysaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Axmedna wuxuu sheegaya waa runtiisa isaguna inuu lahaa dagaalba idinku soo socda, taasaa biyo kama dhibcaana. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad
Dadka hadalladiisa saa madaxiiga xanuun wallaahi.
Ma ku xig inantaan ku xigo xawaay wax yar.
May, inantaas way fiican tahay. Adiga adaa watee.
Maya, muudii gala, muudii gala. Maya, maya, ee dad badan baa idinka horreeyay, ilmaa yar suga please, isuga.
Waxa Ha ha ha, waa inantaas waxaan u fahmay hadalkeeda Wadani, xisbiga Wadani ku biir. Inaad mahadsan aad.
Hay, adigaa dhib badnide. Muumin baa in badan sugaayey, Degmana way inoo timi. Muuminow, ma intaad hadasho ma soo gaabin mise Degman kaa horreysiya? Degma way degtaa, ma sugtee?
Maya, degmada si waad siin kartaa degmanaha hore.
Bal Degma waraysiyay dayna siisaa, meelo badan bay iyada laftigeeda xaggii baynu warar baynu ka sugaynaa. Bal waayahay, Degmay soo dhawow. Waxaan inaad naga degtan ka baqaya. Muumin baa walaahi badan joogay, laakiin bal soo dhawow.
Degmo sii habar yar sii.
Ah, bal Degmay soo dhawow haddaad wax war hayso. Bal dee maxaa miyaan ictiraafkii aroorta lagu dhawaaqay? Miyaan aroorta haddii bidikay inuun inoogu jiidaynin ninkii la odhan jiray?
Maxaa ictiraaf bay naga qabsatay? Gudihiina waynu ka ololayna maka maxay noo dana? Ma ictiraafka inoo dana mise gudaha ciirta iyo dambasa isku walaaqma inaan kala gurno?
Soo dhawow, soo dhawow. Maya, haddii la ictiraafo ciirtiya dabaska waynu cid waliba iyada inala jaasi doonte. Ku soco, ku soco.
De waxa weeyaan executive inuu executivena waa loo soo jeeday inuu executive ku ogolaado, laakiin ma waxaan u malaynaya baarlamankii unbuu ay ku yara adkaystay. Odaygu waa iska yara laftiisa waa iska yara walaaqan yahay moogta. Se waxaa le markuu Ilaahay wax kula doonayo dee meelo badan buu kuu birbiriyaa.
Nacam.
Marka Ilaahay waxbuu inala doonayo xaggan iyada dhib ma taalo, Maraykan dhib ma taalo, way iska socotaa arrimuhu. Waxa weeyaan sidii loogu talagalay iska socotaa. Ilaahay hadduu inoogu talagalayna de way inoogu jiidi, haddii kalena waynu iska sii socone. Caawa maxaa focuskiina muxuu ahaa? Maxaad ka hadlaysay? Ma xaggiisa ilaa?
Walaa xaggaas ila un baanu ka hadlaynay, laakiin miyaa horta wax cusub oo xaggaa kasoo cusboonaadan jiraa?
Haa dee Norway shirkadii shidaalka.
May horta ani Gaas baan gaariga ku yara shubanayahay, waan fadhiya, waan dhegeysanaya inamada iga soo horreeyay yara sii.
Hay hay waay, haddaba Muumin oo soo
Wax yar, wax yar aan ku xigo inantaa degmo.
Aad baan idiin salaamayaa.
Muuminna dee hadalkiisii degma qaadatee. War muuminow, dee inantaa qaadatay hadalkaaga iyo kale hadalka
Dee haye, inaad Somaliland dara waa degdegaysaaye, dadka qofkii ugu dambeeya soo qabtaadahay. Markaa dee sabr qaliil please. Haddaad dee Ma dheri baa kaa gubanaya dee ninkaas ale waa hadduu ku siiyo dee.
Intan idinla joogaa yaroo.
Bal si buu u ordayaa isne.
Bal waay, 5 minute baan kugu xidhaya haddaba, yuu nagu yuu waqti badan nagu qaadan.
Ha ha ha, waqti badanba maba qaato, waqti badan ma qaato. Xawaay waa hoostan idinka dhegaystaa markaan kelmado dadka hadlaya kelmado ka yara maqmaqlo, xaqiiqda ka fogo, dee ra'yi ay cabirayaanuuna ayaan damcaa inaan intan soo koro aan idhaahdo war arrinku sidaa maaha, waa sidaa.
Hayo, kugu xidh.
Waxaan doonaya in idinla socodsiiyo arrinkan buuggee lagu soo celceliyey, celceliyey, celceliyey. Dadka turubka yaqaana waxaa turubka ku jira warqad yaroo joker la idhaa oo marka la dhigo lagu kala guuro. Arrinka xeerkan buuggani Waa jookarkii siyaasadda ee Somaliland lagu diminayay. Maxaan saa u leeyahay, walaal? Waxaan u leeyahay, haddii dadkeenu shalay toole ma laha, maantaa wixii taagan bay ka hadlaan. Miyaad iga rumaysanaysaan haddaan idhaahdo xeerkaa in halkaa lagu qabto xafladdaasi waxa soo abaabushay dowladda Jabuuti? Markhaatigeedana de waad ogtihiinoo dhalinyartii tiktokarada ahaa ee Jabuuti lagu shirinayay iyo maaragtay xeerkan joojintiisana iminka wax joojisay dowladda Jabuuti. Haddaad dadkeena siyaasiyiinta Hargeysa jooga aad cid ka garanaysaan, garaaca xeerkaad. Odayaashii Ciise ee Cabdiraxmaan Cire u yimid madaxweynuhu wuxuu ku yidhi 5ta Diisembar qabsada. Joojintu kamay iman dowladdu, waxay iminka ogaatay. Ma waxaa dacad dadka shacabka ay ogyihiin inay ka sheekaysanayaan ee 5 bilood ay dadku ka sheekaysanayeen bay dowladdu maanta ogaatay? Oo dowladdeenu ma marfuucul qalin baa? Way ogeyd. Waxa lagu joojiyey baan idiin sheegayaa. Waxa lagu joojiyey xeerkani, nin baa warqad ka soo qaaday Jabuuti, madaxweyne Ciraa loo keenay. Warqadaa waxa ku qornayd: xiisaha halkaa ku shiraya anay ii shirayaana shirkaa jooji. Shirkaa waxa lagu joojiyey codsigii Jabuuti. Cabdiraxmaan Ciro odayaashaa u ballan qaaday inuu shirkaa qabto, codsigii Jabuuti buu ku joojiyey. Haddaba dowladda Jabuuti maxay uga jeedaa jooji markan ay leedahay, walaal? Waxay uga jeedaa mar alla markii Cabdiraxmaan Cire uu yidhi waanu joojinay shirkiiyo wasiirkaa la diray, dowladdii Jabuuti odayaashii Ciise ay cisho ku shirisay. Waxay tiri ninkii shirkii wuu idinka joojiyey, ma dhulkiiniba Gadabuursi la siinayaa? Yacni dhinacna Ciise kasoo istaaraysaa, dhinacna Somaliland bay jooji leedahay. Qolada Gadabuursi Ciisaha dowladda Jabuuti iyo Xamar baa istaaraysa. Waxaasi dowladduna way og tahay, dadka shacabka o dhan way wada ogyihiin. Maxaa waxaan looga dan leeyahay? Jabuuti ma inay Saylac gubata miyaana iyaduna dhibaato ku haynin? Dadkan le mucaaridadii in shirka Ciise halkaa ku shiro laga mucaarido bahalkii ninkan Jabuuti jooga ayaa uu Ismaaciil Cumar Geelle diidan yahay. Waxaa kuma jiraan. Waxaa la doonayaa, Jabuuti waa diyaar. Waxaan 2 sannadood baa laga shaqaynayay maalintii Muuse MOU-ga saxeexa ilaa imika. Somaliland bariga in laga soo yareeyo, galbeedkana laga yareeyo, diyaaradihii iyo cirka laga xidho, baddana laga xidho, dabadeetana dadka reerkan yara Isaaqee Burci iyo degan Hargeysa inta udhaxaysa la yidhaa waar dhulkan intani dowladda noo noqon mayso, Xamar aynu iska raacno. Ayaa waxa doonaya Jabuuti, waxaa doonaysa Xamar, waxaa doonaya maaragtay Chinese iyo Turki, waxaa doonaya madaxda Somaliland xukuma. Inaad ka caliso dowladda Xamar joogta ee dagaalka inagula haysa, ishaarooyin bay inaan halkan mar dhaweyd fadhiya sheegayay ayay dowladdeena ka aragtaa. Dowladdeenu Xamar dagaal kulama jirto. Dowladdeenu Xamar dagaal kulama jirto. Idina waad arki kartaan Cabdiraxmaan Cirrana afkiisu sida 1000 jeer ka yidhi in hawada laynaga xidho oo fiisi iyo balaayo iyo baasi wax walba iyo Xamar soo mara laynagu soo kordhiyo, dowladdeenu raalli bay ka tahay. Dadkana way u carab yeynaysaa, waanaad arki kartaan. In badda laynaga xidhan raalli bay ka tahay. Arrinkan Saylac in Ciise maalin dhow waad arki doontaan, Ciise iyo way dagaalamayaan Somaliland. Markay dagaalamaanna Ciise shirka haddii la qabtana waa inoo afsalax ku dhegeynii, haddii aynu joojinana waa inoo rasaas iyo dagaalo, dagaal baa ka bilaabmaya. Haddii la qabtana shirkaasi waxay kaga dhawaaqayaan inay Soomaali weyn yihiin. Nimankan Gadabuursiyo Ciise ma shiri kala leh ee Jabuuti iyo Xamar lacagta ka qaata, iyagana way la qaadanayaan oo calankii buluug ahaa mar keliya la wada qaadan doonaa. Hadduu dagaalku dhacana dhinacaasi kaga soo qabanaya. Dhibaatada ugu weyn ee Somaliland haysataa waxa weeye dowladeedu dadkii inay been u sheegta mooyaane go'aan siyaasi oo cad ma qaadan karayso. Xamar way shirtay, golaheedii wasiirada fadhiistay, baarlamankeedii baa fadhiistay. Waxay idhahdeen cadowga koobaad ee Soomaaliya leedahay waa Al-Shabaab, ka ku xigaagana waa Somaliland. Somalilandna waxay leedahay annagu dagaal kuma hayno Soomaaliya. Soo ma aragtaan? Waxay ku soo duuleen Laasaacnood. Iminka waxay u jooga Jabuuti ciidan loogu talagalay inay intay dhar ka dhigtaan kasoo galaan meeshaas oo ka dagaalamaan xeebta. Masar baa bays laga siiyey. Jabuuti baa ka dhiganaysa baa la yidhi meel laydhka iyo biyaha ay ka qaadato. Eeg hadda iminka caawa taliyihii sirdoonka Somaliland iyo odayaal qabaa'ilood la diray ayaa Jabuuti jooga. Odayaashii Ciise oo dhanna waxaa soo kaxeeyey Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti bay joogaan. Waa laydin dhexdhexaadinayaa baa layidhi. Dowlad iyo odayaalba la dhexdhexaadinaya. Odayaashii waxaa lagu leeyahay, dowladdu ku leedahay oo dad iisoo sheegayaan, waxaa lagu leeyahay ma marnaba idinka joojinayaan, marnaba idin ogolaanayaan qoryaha qaataniyo. Dowladdeeniina wuxuu ku leeyahay iyo taliyaheenii sirdoonkii, meesha anigaa layga soo laygu shirayaaye, ha ogolaanina inaad ku qabataan.
Odayaasha Ciisena waa loo tegaya, waxa la leeyahay nimankii ma ogolaanayaan inaad meeshan ku qabsataana dagaalama. Maalintuu Ciise xabaddaa soo rido, iga qora maanta aniga, maalinta Ciise iyo ciidanka qaranka halkaa rasaasi ku dhex marto, maalinta ku xigta Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya Laascaanoodoo wax la aleem saaraya ninkii. Maalinta ku xigta Gadabuursina calankii buluug la soo baxayaa. Nimanka Diri Dhaba jooga ee salaadiinta ee Gadabuursi ayaa soo geli doona Bowraba. Dabadeetna Ciise iyo Gadabuursiba waxay odhan calankii Soomaaliya ayaa meesha ka taagi doonaan. Markaasaa Maraykankan iyo nimankan ina aqoonsanaya la odhan doonaa Hargeysi iyo waxaad iyo Burcaad aqoonsanaysa.
Waqtigaagu wuu dhamaaday, saaxiibte.
Waa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qororta aad iyo aad.
Arrimahaasi arrin fiican maaha, yaynan inaga laftigeenu yaynan waxyaabaha qaar.
Qof waliba wax yar buu iska akhriyay.
Maya, horta Horta aad baan idin
Ya.
Waxaad moodaa inaga
degmo miyaad doonaysaa?
Waxaan idiin sheegayaa dadkiinan predictionkiina iyo wixiinoo dhani wuxuu ku dhisan yahay baa dismorality baad wadatiin. Ya, bal waayo qofkaa ku xigo hadal intay.
Haa, horta niyow, waxaa hadda ka hor baa markii uu Ciraaq Sadaam Xuseen markuu Kuwait qabsaday ayay jaamacaddii Carabtu cunaqabatayn kusoo rogeen. Deetana markay cunaqabatayntii saareen baa lagu yidhi wadamadii Carabtu waxay ku saareen cunaqabatayn Sadaam Xuseen, oo warkii baa loo sheegay. Markaa erey caana buu yidhi, wuxuu yidhi: "Xataa xaakimul qarya", war kii tuulada xukumi jirayna xitaa miyuu ku jiraa buu yidhi kuwa cunaqabatayntii igu soo rogay. Ka tuulada xukumi jiru u jeeday wuxuu ahaa Xasan Guulaad Abtidoon, Ilaahay u naxariistay, kii Jabuuti joogay. Tuuladan Jabuuti haddii uu Somaliland dagaal ka dhaco oo ay isku dayaan inay galbeedka dagaal ka ridaan, ina Cumar Geelana joogi maayo. Horta waa inaad markaa ogaataan nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada Jabuuti iyo ta Itoobiya saddexdii buu isku xidhan yahay. Hadduu meeshan dagaal ka dhaco oo argagixisiya Al-Shabaab timaado, simbali cid gobolkan nabad ku joogaysaa ma jirto. Waa la hubaa midkaas. Marka pointigu wuxuu ku yahay dee inuu Cumar Geela hadduu isaga dani ugu jirto dagaalka ha bilaabo, ninkii ku ladnaa ha luufluufo. Annagu markii horeba aqoonsina maanaan haynin. Sida loo qaxana waanu naqaanaa, sida siiroo looga soo bilaabana waanu naqaanaa. Geelayaga iyo adhigayaga iyo lo'dayada iyo xasiidayada iyo hadhuurkayaguna wuu nagu filan yahay iyo kalluunkayagu. Ninkii tareenka iyo dekedaha ku noolaa uunbay u daranta. Simple stat allow maxay ahayd?
Miya allo manjabo.
Ha, allow maasho. Bal ninkii ninbaa reer koonfurka qolada weliba Abgaalka waxay yidhaahdaan, hadduu mid yidhaahdo cirkaan soo ridaya, waxay idhaahdaan: "Arhoy ka daa, armaad ka dhaaftid, arhoy ka daa." Hadduu yidhaahdo ka dayn maa, markaasuu kale wuxuu leeyahay: "Ka dayn maa, ka dayn maa." Suu kuleeyahay: "Soo rid, mahaad ka gashaan ka galaa." Waxa weeye cirka soo rid, halkaad ka gashaan ka gelaya. Haddii markaa nabadgelyada iyo wanaaggan uu deeqi waayo gobolkan ee la yidhaahdo Horn of Africa ama Geeska Afrika ee markii sii horeba iska liiqliiqanayay. Etoobiya hadda way liiqliiqanaysaa, waad aragtaan. Etoobiya Suudaan way isku socotaa. Kenya reer galbeed baa kala hortaagan, doorasho markay dhacdo way isku dilayaan. Soomaaliya argagixisiya balaayo oo dhan baa joogtay iyo burcadbadeed, waa xarun shaydaan. Meeshan waxa weeyaan ina Cumar Geelana halkan dumeeru uga soo cararay hablihii Eritrea. Wuxuu meeshan ku joogaana waa ammaankan Somaliland. Etoobiya laftarkeeda iyo kililka shanaad waxay ku noolyihiin waa ammaanka Somaliland. Somaliland waxaa loo yaqaanaa daboolkii argagixisada, inay argagixisada kaga daboolan tahay wadamadaas oo dhan. Dee haddii riwaayad lala soo doonto, dee bal waynu arkaynaa halkay ka galaan baynu ka gelayna. Annagu balaayada maalintay balaayadu dhacdaa baanu shaahnaabade caana ka qubanaya. Maxaanu ku haysanaa annagu, saaxib? Annagu Somaliland maxaanu ku maxaa horta inagu reer Somaliland haddaynu nahay, nabadgelyadan Geeska Afrika ee aynu ilaalino maxaynu ku qabnaa? Dowladnimo kuma haysano, aqoonsi kuma haysano, wax allaali waxaynu ku haysanaa ma jirto. Haddana dhibka ugu weyn inagu inagu dhaca. Marka haddii ay balaayo dhacdo, balaayada reer Somaliland inaga inagu koobnaan mayse, dabku wada qabsanaya Geeska Afrika oo dhan. Beenna idiin sheegi maayo, cidda ugu horeysa kasoo kabanaysa baynu noqonaynaayo t a d ba waynu kasoo kaban. Marka ninka aan weligiiba qaxin, ninkii dhici jiray dhibkuma ahee dhowaan baradkow hadheeliin. Ninkii inagu waynu la naqaanaayo, bal ninkii dee adoonaya. Marka anigu waxaan u arkaa meeshan la yidhaahda Jabuuti, haddii iyadu ka shaqayso oo ay inuu Cumar Geele mushkiladda ka shaqaynayo, isaga Ku dambaynaysaa. Aniguse waxaan isleeyahay dad inaga midi inay ka shaqaynayaan Somaliland ka midi, waayo arrintan sida loo maamulayaa waa arrin aada u qaab daran marka xaqiiqda laga hadlo, oo 9000 oo weji leh. Mar reeraa laysku xoqayaa, mar buug Soomaaliya ku qorantahay baa la ogolaanayaa, mar Jabuuti iyo Dirir Dhaba iyo dowlado kale wixii ku jira. Dowladdii Somaliland sirdoonkeedii iyo waxeedu way tabcaan weeye oo lama fahansana. Mar ciidamaa la geynayaa, mar wafdi baa la dirayaa. Yacni waxaad moodaa problemkaba inay Somaliland abuurayso. Ciisuhu magaalada dad baa waxay leeyihin maa Hargeysa lagu qabtay, maa meel kale lagu qabto. Waa arrintaasi. Beeshan Ciise dhaqan ayay traditionally ugaaskooda Saylac baa lagu doortaa. Dhowr iyo malaha intii ugaas ay lahaayeen oo kan Mustafa uu ugu dambeeyey, ugaas Mustafa ugu dambeeyo, dhammaantood waxaa lagu doortaa Saylac. Markaa Saylac iyaga waxay u leedahay taariikhiyan way uga duwan tahay dhulka kale. Dirdhabana way uga duwan tahay, Jabuutina way uga duwan tahay, Hargeysana way uga duwan tahay. Waa in horta taas la fahmo. Marka waxaa loo baahan yahay, waxay ahayd number one in beesha Ciise uu Somaliland markay madaxweynaha u yimaadeen uu madaxweynuhu ku yidhaahdo: "Buuggan Ciise ee aad sidataan waa dhaqan ay Somaliland leedahay, idinkuna reer Somaliland baa tihin. Markaa annagu markaa Dirir Dhaba ku qabanaysaan, haddaad kofarka Etoobiya ku dhejisataan dhib uma aragno. Markaa Jabuuti ku qabsanaysaana, haddaad doontaan ku dhejista kan kofarka dee caalanka Jabuuti. Saddexda wadanba waa degantihin, ciidina idinkama leh. Laakiin markaad Saylac ku qabanaysaan, dee Somaliland waafajiya." In intaa un la yidhaahdaba simple start. Maxaaba meeshan markaa qaylada iyo buuqa keenaya? Ammaankana Somaliland baa sugaysa, dadkana dadkanu anagu ogolahay unbaa imanaya. Gebigeeduba waxaniba intaasunbay ahayd. Wax weyn oo meeshan la buunbuuniyo oo lagu dagaalamo ma jirto. Arrinta ka dhaxaysa yaga iyo beesha guud ee Samaroon, dee dowladda Somaliland inay waxay u tidhaahdo: "Warde sidii dhaqanku ahaa wada hadloo, idinku wax ku heshiiya. Haddaa wax ku heshiin weydaana, dee ciidamada laydin dhex dhigayaa." Waana inaa arrintaa dowladda ammaanka sugayso, ma ogolin wax dhibaato keenaya, ma garanaysa? Marka simply dowladdii Somaliland baad moodaa waxaan inay iyadu waalayso, ilaa madaxweynaheeda laga soo bilaabo, ilaa wax walba laga soo bilaabo. Marka arrintaasna halkaasaynu ku dhaafaynaa. Arrinta labaad ee aynu doonaynaa waxa weeyaan qoladii Minnesota ee tuugta ahayd ee dagaalkii Laascaanoodna buunbuuninaysay, godkoodiibay biyo ugu galeen caawa. Odaygii Trump wuxuu yihi: "Horta waa wada argagixisa," buu yidhi. Balaayiin doolar bay ka dhaceen waddankoo ay qoladii afka duubnayd iyo argagixisada ku maalgeliyaan. Sidoo kalena qaar baa inta guryahoodii loo dhacay laga soo guray qasnado ay dhulka intay qoteen ay lacagtii ku gurteen, oo lacag malaayiin doolara baa laga soo guray. Maalin walba fraud iyo intaas oo lacago oo ay dhaceen ayaa lasoo saaraya. Dadka ka dhacayaana waa dadka ugu jilicsan, waa caruurtan xanuunsanaysa ee autismka ah ee masaakiinta ah ee aan hadli karayn, dadka guryo la-aanta ah, hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, dadka waaweyne xanuunsanaya, dadka kale ee ah waxaan la yidhaahdo ii sheeg, dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaas bay ayay wada dhaceen. Dadka jilicsan ee masaakiinta ah ayay wada dhaceen. Marka maalin walba waxaa lasoo saarayaa intaas oo milyan oo dollar. Ilhaan Cumar baa caawa calaa calisoo lahayd markii koobaad lahayd: "Anigu citizen baanahay, anigu citizen baanahay, Maraykan baanahay, meel looma socdo." Waad u socotaa, adigoo Dhadhaab baad ku noqonaysaa iyo meeshii aad ka timi. Wadankan dad baa le, system iyo sharci baad ku timi. Sharcigii haddaad u hoggaansami weydo, aad tuugannimo iyo la timaada qabyaalad iyo waxaad wadankii kusoo gubtay oo iyo aabbahaa ka qayb qaadanaya xasuuqyada, simple start waa lagu masaafurinaya. Waa intaa weeyaan. Meesha samcaddii Soomaalidu way ku dhimatay Maraykan. Xaqiiq waxa ah qofka Soomaaliga ahi iminka inay adkaan doonto Maraykan siduu uga shaqaysto, gaar ahaan dhul badan, waayo waxa weeyaan magacii Soomaalida way dileen. Maanta markuu madaxweynihii wadanka, ilaan Soomaalidan cidimo ma taqaano marka Maraykan laga hadlayo, Soomaalidu gobolkan yare Minnesota bay joogaan. Meeshu waa 300 oo milyan, waa 50 state, 50 something state, cidina war isuma hayso. Laakiin markuu madaxweynihii wadanku maalin walba ka hadlo, dee dadkii oo dhan baa baranaya, target bay noqonayaan. Kii taraag waday iyo kii meel bakhaar ka shaqaysan jiray iyo kii meel kale joogayba, dhammaantood waxay ku jiraan khatar bay ku jiraan maanta. Marka waxa weeyaan waxaasna waxa u keenay Dadka reer miyiga ah ee jaahiliinta ah ee intay iska soo galeen moodaya inaan adduunka la xisaabtamayno, aanay dadkani waxaanaad dhacaysa iyo waxaanaad xaysa garanay. Adduunka oo dhan baa lays wada dhacaa, adduunka oo dhan baa lays wada xadaa, galbeed oo dhan baa ku nool tuugo iyo xatooyo, laakiin waa tuugo iyo xatooyo ilbaxnimo iyo farsamo ku jirto. Private jet buu soo qaadanaya isagoo shalayto qaxoonti ku yimid, intuu lacag xado, lacag uu shaqaystay xitaa maaha, ifan xitaa lacagta in lasoo warwareejiyo oo businessya la sameeyo, meelo kale lasoo mariyo garan maayo. Toos akoonkuu ka soo saaraya, guriguu dhex dhiganaya. Waxaas kuwii la yidhi caruurta karoonaha lacagta siiya ee dadka war dee shaashadii way taagantay. Maxaa saaxiibayaalow, dee bahasha mara gacanta saara, 300 oo qof aynu ku taaganay, bahasha dee shaashada gacanta saara. Markaa hadalku si aanu qolku dee dadka inaga turin, hadalku adkaan. Marka mashaakilkaas ayaa Maraykanna ka taagan caawa. Isagii Maraykan odaygii laftarkiisa ka hadlayay wuxuu kaluu kala noqday sharci walba ee protection status iyo waxa la yidhaahdo malaha sagaashanaadkii la siiyey oo dadka in la ilaaliyay mooye, waxay tahay something wax noocaas oo kale ah. Uma fahansani runtii, si fiican uma fahmin arrintaana, waan kala noqonay buu yidhi. Markaa kuwaana
Waxa weeyaan fiisayo dadka specialka shaqada ku imanaya la siiyo oo dad masaakiina weeyaan, iyago waxna ma cunaan waxna ma dhacaan, meel kale ula leexatay dadka inuu joojiye ahayd. Imika waxa weeyaan federal governmentka website-kooda marka gasho, Soomaalidu waa wadamada qualifiedka in refugiga laga soo qaado. Waxa u habboonayd inuu ban gareeyo oo yidhaa wax Soomaaliya refugee lagu soo geli kari maayaan, mana accept garaynayno. Laakiin isagoon taa u jeedsan buu dee magaalo yar iska weeraray, which is wrong weeyaan. Yeah.
Dee degmooy.
Hadduu awood leeyahy wax qabanaya, federaalka inuu ka bilaabo weeyaan. Uu yidhaa Soomaaliya uma aqoonsani statuska waxa la yidhaahdo refugee in laga soo qaado. Meel khaladuu mariyey. Imika waxa weeyaan his wuxuu wey he target the whole nation. Soomaali annagu waanu ku jirnaa, annagu waa ka mid baanu nahay. Haddaan is Minnesota deganayn, meelo kale degan yihiin. Dad waxa jira aan waxba xadin oo meelo kale degan oo dee xijaaban. Marka hadhow gaaladani ma taqaano, way iska wada weeraraysa. Hadhow qof miskiinkiibaa ayaa budkii ku dhacaya, you know what I mean?
Ha, laakiin degmoy, dee degmoy, laakiin dee walaal, waxaan keenay oo dadka kusoo jeediyey kuwa waxaan reer miyiga sida xun u dhaqmaya ee Minnesota jooga iyo gabadhan yaree dee Trump.
Hadduu madaxweyne yahay, waxa ahayd inuu dad u diro, uu yidhaa waxaan koskareeyey ii keena. Deedna isagoo jawaabtii haysta inuu deedna wuxuu ka yidhaahdo ayaa u fiicnayd.
Ha, hayo, waa run, waa runo. Horta dee Somali nationkii oo dhan buu mushkiladu ku dhacaysaa.
Imika maanta news waxay qaadaa dhigayeen, waxay dhahaan adigoo federal governmentkii ah madaxweyne wadanka ah.
Soomaaliya Somaliland u bedesha.
U kaadi mayana, Somaliland already statuskii berigaan kusoo galay, already citizen baan ahay markaa, laakiin statuskaygii waxba lagama bedeli karo mar haddaad citizen noqotay.
Horta
Waxa weeyaan imika newsku xalay maanta la waxay qoray, waxay ku yidhi adigaa federal governmentka mas-uul ka ah, marka inaad ban garaysa ahayd qaxootiga laga soo qaadayo Soomaaliya ood cancel garayso ayaa loo sheegayay. Maaha inaad state yar aad target ka dhigataa lagu yidhi. Marka anyway, ku socon, waa anigaa kugu xigay waayahe.
Waaya aha, anyway, marka waa gabadha waxaasoo dhan waxa sabab u ah waxaan la yidhaahdo Ilhaan, gabadha Ilhaan Cumar iyo waxa iyo groupka. Marka anyway, taas horta waa mid. Arrinta kale aan doonayno inaan ka hadalo waxa weeyaan Somaliland dagaalkan ku socda. Niyow, nimankan reer koonfureedka ahi mowj inaad xasuusataane, waqti badan waxay odhan jireen koonfurta haddaynu hagaajino, kuwan Somaliland waa iska imanayaan, meela tegi maayaan, cidina aqoonsan mayso. Laakiin MOU-gii uu madaxweyne Muuse la galay Etoobiya ayaa nimanka waagu ku beriyey. Taasaa markaa waxay keentay inay yidhaahdaan nimankan waa inaynu sida iyaguna aqoonsiga ugu dagaalamayaan inaguna aynu ula dagaalano oo aynu dagaal cad qaadno oo aynaan waxba ina dhex marin. Waddo kasta oo aynu kula dagaalami karno waa inaynu kula dagaalano. Marka iminka dhibaatada dhacday waxay tahay isbedel baa dhacay. Berigii hore ee dowladdii Muuse innagaa weerar ahayn, iyagu difaac bay ku jireenoo waa kuwii timuu ku wada baxeen dee seexan waaye ee depressionka wada qaaday. Marka innaga iminka dowladdan cusubi markay timi, dowladdan cusubiyadii baa hogaanka usii daysay. Marka inagii baa layna weerarayaa hadda oo gacan ku qabada. Marka inagii imika waxaynu noqonay inaynu maalin kasta Aynu weerar inagu socdoon aynu dhahaa maxaynu ka qabanaa, oo halkii inagu aynu weerar tegi lahayn, dee weerarkii dee dabcan arrintaa Maraykanka oo kale iyada laftarkeedu waa weerar, Imaaraadka laftarkiisu waa weerar oo loobina inoo sameeyaan. Laakiin dee intaasoo qura maaha, arrimahan diyaaradaha waxbaynu ka qaban kari lahayn. Hadduu eebedanka yahay gudahooda laftarkooda inaynu gallo wax inoo diidaya ma jiraan. Kenya ka dhex shaqaysata, Etoobiya ka dhex shaqaysata, bilaayo dhan Turki. Iminka Soomaalida oo dhan waxay ka cabaadayaan inan yaroo maareeyo ah oo Turkish Airlines u jooga meeshan la yidhaha Xamar, siduu doono ka yeela, qofku doono diyaaradda ka reeba, dad madow baa tihiinoo cawaana yidhaahda, adoonsada, ma garanaysaa? Dekadii waa la mid, saas leeg baa lacagtoodii loo qaataa airport. Yacni Turkishku waa little colony waxay u yaqaanaan, ma garanaysaa? Marka hadalka waan ku dheeraaday, waxaan kusoo koobayaa: waa dad baktiga oo dhulka yaalla baynu waxba ka qaadan kari la'nahay, ma dad nool baynu iska celin karayna? Wallaahi su-aasha inaynu isweydiino reer Somaliland weeyaan. Su-aasha reer Somaliland u taalla, gaar ahaan siyaasiyiintoodu, waxa weeyaan su-aasha ah: dad baktiya oo dhulka yaalla haddaynu waxba ka qaadan kari weynay, sidee baynu dad nool wax uga qaadan karayna? Aad baan idin salaamay.
Horta waan idin salaamay dhammaantiinba. Baryahan aniga iska mashquulsan, marka meesha soo galo waan iska yara, waan hayn kari waaye, waan iska hawsha igu yaro badan. Horta arrintan buugga wax yar baan idinka sheegaya. Waxa weeyaan ninkii Ismaaciil Cumar Geele howlo badan baa ku furan. Etoobiya waxay usoo dirtay nin jenaraal ay usoo dirtay iyo wasiirka arrimaha dibadda. Ha usoo dirta ee arrimahan Masar ayaa lagu daba socdaa. Etoobiya waxay tiri wan shaqaaqa haddaanu kaa maqalo, annagu waxaanu haysanaa mandate inaan Jabuuti soo galla bay ku yidhaahdeen. Cidnaga kaa qabanaysaana ma jirto, which is true. Way soo geli karaan Jabuuti, ciidankooda ka shaqaysan karaan oo hadday xasara darro ka dareemaan Jabuuti. Innaka inoo soo hadhay cishihii dhaweydii madaxweynuhu tegay Etoobiya. Innaka Etoobiya waxay noo kala saxeexan haddii xuduudka innaka iyo Etoobiya inoo dhexeeya ay xasilooni darra ka timaado, Somaliland in Etoobiya ay intay soo dhaafto halkaasi ay wax ka geysato, waayo dhibaata uga imanaysa Etoobiya dhinacaasi. Etoobiya imka goboladeedii galbeedka sii xigay, Tigraygii, Amxaaradii, dhibaata kaga furan. Haddii Somaliland dhinaceeda dhibaata uga furnaatana, dee Etoobiya mushkilad weyn baa ku imanaysa. Marka waxa weeyaan shii dhaweyd waxyaabihii ugu horeeyay laga wada hadlay marka odayga Cira tegay. Ciro waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro oo Ciraanu ma ammaanayo, laakiin wixii meesha jira baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi mandate ii siiya haddii jabhadi meesha timaado inaan daroon ku dilo. Waana la siiyey, waa la siiyey arrintaasi. Waa kii janankeenuna tegay ciidanka haysta. Jabhad Ciise hadday halkaa timaado,
Etoobiya ballantaa lagu soo ballama.
Yaa lagu soo ballamay. Waxaan idiin sheegayna weeyaan, ninkii maqlaya halkaa dhegaysanayo dhegayso. Haddii
Balaayada wada saadinaya maxay?
Hadday Gadabuursiisa soo urursadaan iyo wax tareed meesha ka ah, mandate baa Etoobiya loo siiyey inay daroonkeeda kusoo duqeeyo oo la laayo waxaasi.
Waan gartay.
Propagandada inaku waynu hor cararna haddaynu reer Somaliland nahay.
Ilaa xad waan yaabanahay anigu.
Waxa weeyaan inaku wanaagga kama shaqayno. Ciro waa Ciro oo wuu xun yahay, waa run. Kalsooni iyo karti wax ku kala gooyo male, Ilaahay umu dhalin, laakiin wuu labalaynayaa, xaggan ii daran, xaggan ii daran wuu leeyahay. Kalsooni iyo karti muddadiisu waxba ma goynayso. Ii yara kaadiya buu ku yidhi, kaadistiiba iyaguna u kaadin waaye. Dad badan oo gacmo gacmaynayaa jirta, isaga laftiisu kelidii maahee, kuwan la shaqaynayaana waa u gacan haadinayaan, lacag bay rabaan. Jabuuti waxa weeyaan inama yaroo kaloo Jabuuti oo iyaguna madaxweynaha Cumar Geele la shaqaynaya, iyaguna gacmo haadinaya oo kuwan uu gacanta u taagaya. Kuwana iimaankiibaa Ilaahay ka qaaday, iimaanka laga qaad. Waxaan ka shaqaynaya madaxtooyada, meel kastaba risiq bay ka dayayaan. Marka arrintii waxay noqotay de waxaa le haddii dheriga 49 qof ay kariyaan, de milixdaa ku badataa. Nimankii mucaaridkee qurbaha ka qaylinaya Jabuuti kasoo horjeedana qaar baa oo reeri maanta wadankii tegay, Hargeysa tegay, oo doonaya maalinta la bandhigayo inay mudaharaad halka ka qaadaan iyaguna. Odaygii markaa wuu shakiyey, mudaharaad baa la doonaya lagaga hortago.
Ii kaadi.
Nimankan mucaaradka waa mucaaradkii Jabuuti.
Waa mucaaradkii Jabuuti oo waxa urursaday ninkii Cabdiraxmaan la odhanayay ayaa mucaarada samaystay.
Marka iyagu yay ku mudaharaadayaan?
Buugay ku mudaharaadayaano Ismaaciil down bay oo leeyihiin maalinta halkaa lagu qabanayo. Isaguna basaasiin buu Ismaaciil leeyahay.
Ay, waa loo waramay.
Basaasiinta waa loo waramay. Waa kii ninkiina ku lahaa Cabdiraxmaanna, waa kii ku lahaa annaku buugga xaaraan baan u naqaanaa, ma taageerayno. Waa kii miidiya ka sheegayay.
Waa run.
Odaygii waa loo sheegay, ma doonayo wax isaga sabotage garaynaya in filimka laga soo duubo.
Wax yara isaga wax ku ah maaragtay.
Exactly. Marka arrintiisii oo si qurux badan dee u dhici lahayd oo meesha uu momentum game ka ciyaari lahaa in halkaa Mucaarid uu ka soo baxo ma rabo.
In halkaa xoogaa dee lagaga soo mucaarado indhaha dadka.
Marka reasonkaas aawadeed baabuu ku yidhi wax buuq igu fura ma rabo, ilaa anigaa diigahe, anigaa Ciisaha ka adag, ka Itoobiya anaa ka adag, ka Jabuuti anaa ka adag, ka Somaliland anigoo hoos yimaadaa.
Innaga laftii arrintaasaynuba inaynu karkarino ahba haye.
Kolka Haa, markaa isaga baqasho aawadii in doorashada laga qashqashqireeyo ayuu u kaaftoomay. Markaa sidaas uu kaaftoomay, Jabuuti gudaheeguu ka dhigayaa siduu isagu bandhig weyn u sameeyo ila Doorashadiisiibaa bisha afraad imanaysa, dadkuu doonaya inuu laab xaadho, inuu waxoogaaga dadka u qaybiyo.
Buuggii. Balikaan halkaa Degmay iigu yar qabo, buuggii buu doonaya inuu Jabuuti ku qabto.
Inuu Jabuuti ku qabto, uu bandhig weyn sameeyo, uu baruur iyo hilib iyo dee layro dego la damaanshaado.
Okay, oo Somalilandkiiba inuu ka dulqaaduu rabaa.
Wasaaradda Jabuuti ka jirta. Uu ka dulqaado halkaa dadku doonaya inuu u jeediyo oo aabo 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 la yidhaahdo oo dee halkaa madad iyo murqaan lagu cuno.
Inaga Oo arrin weyn, arrin wacan baa halkaa ka soo socotee.
Ha, markaa inaka saasaba inoo dhaa, saasa laynoo qaatay. Waxaa la leeyahay Ha,
Markaa ma lagu heshiiyey arrintaa?